Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Meel walba oo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Taariikhyahan Media waxay idiin rajeynaysaa inaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo iyo Soomaaliya oo nabada. Waa 16-ka bisha lixaad sanadka 2024, maalinimo ciida, bisha Carafo ay maanta tahay 10, muslimiinta caalamka oo dhanna ay u wada ciidayaan si farxad ay ku jirto. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay inaysan xoog ku soo ceshan karin maxaabiista laga haysto. Tabarta ayaa u run sheegtay, meeshii ugu dambeysay ayay taagan yihiin. 24-kii saacii lasoo dhaafay laba doomood ayay dejiyeen Xuutiyiinta, iyo Maraykanka oo afka furtay oo sheegay dagaalka Xuutiyiinta inuu yahay kii ugu weynaa oo ay galaan dhinaca badda markii laga soo taga dagaalkii labaad ee adduunka. Qodobka saddexaadan akhyaara idiin haya waxaa ka mid ah Rafax waxaa ka socda dhiigbaxa Israa'iiliyiinta, sideed ayaa hal meel looga dilay. Siduu ku dhacay howlgalkii maalinimadii shalay aroortii hore dhacay, 5-tii subaxnimo xilliga magaalada Qudus? Siduu u dhacay howlgalkaasi? Sideese baabuurka ama nooca gaariga gaashaamana ee ay saarnaayeen Israa'iiliyiinta, oo ah midka aysan xabadda karin, loogu awood ay ugu yeesheen Xamaasiyiinta in ay asaga dhan qarxiyaan, nambar intaas la egna uu ku dhinto? Dhanka kale inta weli waxaa mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan Talaabiib, eedeyn culusna waxaa loo soo jeediyey Netanyahu. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan akhyaaray daqiiqadaha soo socda idinla wadaagi doonaa. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan subscribe saar. Haddii aad horay noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Israa'iil markii ugu horreysay waxay qiranaysaa inaysan xoog ku soo ceshan karin maxaabiista ay ka haystaan Xamaasiyiinta. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta oo shalay markii uu dhacay dilkii loo geystay sideed ka mida ciidamadooda ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan gaarnay waddo xiran. Haatan waxaan idiin caddaynayaa in Israa'iil aysan awood u yeelan karin in maxaabiista laga haysto oo ilaa 120 hadda lagu qiyaasayo aysan xoog kusoo furan karin." Waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan habkii ay wada hadal ula geli lahaayeen Xamaas iyo habkii ay cadaadis u saari lahaayeen inay Xamaas wadahadal ka qaadato, laakiin ay mustaxiil tahay ama aysan suuragal noqonaynin in ciidamo ka socda Israa'iil ay awood u yeeshaan in ay xoog kusoo furtaan maxaabiista looga haysto magaalada Gaza iyo hareeraheeda. Waxaa la sheegayaa in howlgalkii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiinta ay kusoo furteen afarta la hayste ee laga haystay inuu dhiig badan ku daatay, dhowr jeerna uu qarka u fuulay inuu fashilmo. Waxaa kaleento Israa'iil hadda ay gunta ka soo daabatay in aysan jiri doonin cid kaleento oo caawinaysa, oo waxaa soo baxay warar sheegaya in dadkii caawiyey Israa'iil inay soo ogaadaan goobtii ay joogeen afartii ay soo furteen iyo saddexdii ku dhimatay howlgalka in qaarkoodna la laayay, qaarkoodna la xiray. Sidaa daraaddeed mukhaabaraadka ama sirdoonka Xamaas waxa uu go'aansaday wax walba in sidii hore laga bedelo, goobihii ay joogeen la haystayaashana la isdhaadhaafiyo. Waana arrin Israa'iil mar kale ku qaadan karta 8 bilood oo kaleenta inay wax ka ogaato halka uu joogo maxaabiista ayaga laga haysto. Sidaa daraaddeed Israa'iil suuragal uma aha in ay sii dagaalanto 8 bilood oo kaleento. Magaalada Rafax markii aan fiirino, waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta waxaa ku socda dhiigbaxaadu weyn. Sideed ka mida ciidamadooda ayaa hal goob lagu dilay maalinimadii shalay ahayd aroortii hore xilliga magaalada Qudus, 5-tii subaxnimo markay ahayd. Waxaa jirta laba aragti. Haddii aan ku hormarno aragtida Israa'iil, waxay leeyihiin ciidamadeenna waxay ka soo baxeen howlgal habeenkaasoo dhan socday oo ay kula dagaalamayeen ciidamada Xamaasiyiinta ee ka dagaalamaya aagga Rafax, gaar ahaan wadada loo yaqaano wadada Sacuudiya. Waxay sheegeen waddadaasi inay ku dileen ilaa 20-meeye Xamaasiyiin ah, laakiinse markii ay kasoo laabteen ay soo dhexgaleen beer weyn oo miinaati ah oo halkaasi ayagoo qabshaxsanaya ay is arkeen, qaraxyo waaweynna lala beegsaday. Dhanka Xamaas markii la fiiriy, waxay leeyihiin Aroornimadii hore ee maalinimadii shalay ahayd, markii salaada subax laga soo laabtay, ayay ciidamadeennu waxa ay sameeyeen howlgal ka dhana ciidamada Israa'iiliyiinta ee aagaasi jooga. Waana warka xaqiiqada u dhow sida markii aad fiirisay muuqaalka uu yahay. Waxay leeyihiin waxay ahayd laba howlgal oo isbarkan. Howlgalka koobaad wuxuu ahaa in tacshiirad, hoobiyaal iyo madaafiic la huwiyey qaar ka mid a taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ee Israa'iiliyiinta ee halkaasi marayay. Kabacdina markii ay soo yaaceen oo ay xabaddii ka falceliyeen, loo dhigay miinooyin dhulka ah, islamarkaana lala dhacay gantaalada loo yaqaano Yaasiin 105. Gaariga la qarxiyey waa nooca loo yaqaano Animir ama Shabeelka. Waa mid ka mid a gawaarida ay ku dhaarato Israa'iil. Waxay soo holgelisay sanadkii 2008-dii. Waxa uu qaadi karaa ilaa 12 askari iyo laba askari oo qaybta hore fadhiisan karta ama darawalka iyo caawiyihiisa noqon karta. Waxa ay sheegeen waagaasi in gaarigani gaashaaman uu u samaysan yahay nooca Merkava oo kalenta oo ah taangiga ay ku dhaartaan Israa'iiliyiinta, oo asagana dhowr jeer oo madaafiic lala beegsaday halkaasi ku burburay. Waxay sheegeen waagaasi in gaarigani gaashaaman haba yaraatee aysan waxba ka dhibaynin madaafiicda iyo waxyaabaha kaleenta ee lala beegsado. Waxay sheegeen inuu yahay mid u orod badan sida shabeelka oo kaleento. Daawadow, gaarigan qiimihiisa haddii aan kuu sheego waad yaabaysaa. Waa $3 milyan ayuu ku fadhiyaa. Gaariga noocaasa ee sidaasi qaaliga u ah waxaa lagu qarxiyey gantaal loo yaqaano Yaasiin 105 oo qiimo ahaan aan $500 aanan ka badnayn. Gaarigani Israa'iil hadda waxa ay leedahay ma jirto gaari kaleente oo aan isku aamini karno oo aan ciidamadeenna ku qaadi karno, haddii gaarigii loo yaqaanay Shabeelka iyo midkii kale ee loo yaqaanay Markaabaha labadoodaba cardaadiiqaha laga dhigay oo Yaasiin 105 oo ay gacanta ku sameeyeen Xamaasiyiinta oo aanan meel kaleenta ka imaanin, waddan kaleento oo horumarsan aan ka imaanin, uu sidaasi u burburiyey. Arrintaada ay ugu xun tahay. Hadalka ka soo baxay ninkan afhayeenku ah ciidamada waxa uu ka hor imaanayaa hadalka Netanyahu oo sheegay inay howlgalka wadi doonaan ilaa iyo inta ay dib uga soo furanayaan maxaabiista laga haysto. Laakiinse dhanka kale, marka aad fiirisid magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo in heshiis lala gaaro Xamaas, sidoo kaleentana in laiska soo afjaro dagaalka ka socda magaalada Gaza, bishii sagaalaadna hadda gudaha u galay. Mudaharaadayaasha waxay leeyihiin Netanyahu waxa uu dagaalku u wadaa waa dantiisa, waxa uuna rabaa inuu soo celiyo dadkiina laga haystay oo naxashka dadka meydka ah lagu qaado uu ku soo celiyo, mana ka ogolaanayno. Kumanaan kun oo qof ayaa waxay ku mudaharaadayaan magaalooyin kala duwan ee Israa'iil gudaheeda ku yaala maalinimadii shalay ahayd, waxayna soo gaartay mudaharaadka maanta iyagoo xirtay wadooyinka waaweyn. Dadkan waxay dalbanayaan in heshiiska madambaysa lala gaaro Xamaas. Sidoo kaleenta waxay dalbadeen in uu Netanyahu iscasilo oo meeshuu isaga tago, doorashooyin xilligoodii laga soo hormariyana ay dhacaan. Inta badan maanta mudaharaadayaasha waxay xireen wadooyinka waaweyn, gaar ahaan wadada isku xirta Talaabiib iyo Qudus. Waxaa kaleento oo ayaga oo qaylinaya ay ka hor mudaharaadayeen wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxaa kaleento oo ay dalbanayeen in heshiiska madambaysa la gaaro. Waxay kor u qaadayeen slogano ama warqado ay ku qoran yihiin ereyo looga soo horjeeda Netanyahu, waxayna oranayeen iscasil oo waxaad gashaa heshiis aad dib ugu soo celinaysa dadkiina laga haystay. Waad ku fashilantay inaad dadkeena soo celiso muddo 8 bilooda. Maalinba maalinta ka dambaysa runta ayay noo sheegayaan Xamaas, oo waxayna leeyihiin cidda dilaysa dadka la haysto ma aha Xamaas oo waxay isku dayeysaa inay badbaadiso, ee cidda wax dilaysa waa Netanyahu oo meel walba oo aan ku badbaadinayna dadkaasi asaga duqeynaya. Sida ay sheegaysay idaacad ay leeyihiin ciidanka, waana idaacadda rasmiga ee ciidanka ay leeyihiin, maalinimadii shalay ahayd waxay yidhaahdeen kumanaan ama tobanaan kun oo dadka mudaharaadaya ayaa waxay isugu tageen bartamaha magaalada Talaabiib, meesha loo yaqaana Kaplan, waxayna dalbanayeen in heshiiska madambaysa lala galo Xamaasiyiinta. Maanta mudaharaadayaashii waxay xireen wadada loo yaqaano Alon oo ah wadada ku taala bartamaha magaalada Talaabiib, ka hor inta aysan ciidamada si xooga aysan ku kala furin.
Waxayna horey usii kaxaysteen qaar ka mid ah dadka mudaharaadka sameynayay. Israa'iil waxay u eg tahay inay xaalad adag marayso oo xaalad aada u xuna, wasiiradeedii ay iscasilayaan, sidoo kaleentana dadkii ay aada u mudaharaadayaan, dadkii laga haystay ay dhimanayaan, sidoo kaleentana ciidamadeeda marba marka ka dambeysa ay aada u dhimanayaan. Eedda sideedda qof waa laisku tuurtuurayaa. Ciidamadu waxa ay leeyihiin Netanyahu ayaa ka dambeeya, sababtaa howlgalka Rafax maba naqaano ujeedadiisa, mana naqaano sabab halkaasi aan u tagnay. Saraakiil waaweyn oo ciidamada ayaa hadalkaasi si cad u sheeganaya oo waxay leeyihiin howlgalkaasi wuxuu ahaa inuu noqdo mid degdega oo haddii u badato socon kara isbuuc ama 2 isbuuc, laakiin hadda sheekada waa nagu dheeraatay. Waxaan wajahaynaa dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo ciidamada Xamaasiyiinta ee halkaasi nagula jiraan, dhigbixeenana aad ayuu u badan yahay, ayay leeyihiin. Waxay ku dhawaaqeen in ay maanta isaga baxeen bartamaha magaalada Gaza, sidoo kaleentana waxay sheegeen in howlgalku si iskiisa u istaagay. Falastiiniyiinta maanta sidee u ciideen? Marka aan fiirino Falastiiniyiinta maanta sida ay u ciideen, magaalooyinka Khan Yunis iyo sidoo kaleenta Gaza iyo magaalooyin kaleento oo aada loo duqeeyay oo la burburiyey ayay isugu soo baxeen. Meelihii masaajidada ahaan jiray ayay iska yimaadeen, kabacdina waxay ku xirteen mikrofoonna waaweyn, halkaasi ayayna ku oogeen salaadii ciidda saaka xilli hore. Burbur badan ayaa meesha ka muuqday, dadku ma aysan gashanayn dhar ciida, farxad badan kama aysan muuqanin, qaarkood dhaawac ayaa ka muuqday, kuwo kalentana waxaa ka muuqday dhaawac dhinaca niyadda ah oo waxay ahaayeen kuwo niyad jabsan. Laakiinse khatiibka magaalada oo ka hadlayay mid kamida masaajidada halkaasi ku yaala ee lagu magacaabo Qudus dhinaca iyo Gaza, waxa uu sheegay in ay dhulkooda difaacan doonaan, aysan ka tegi doonin, meelna aysan ka soconin. Waxa uu sheegay in ay ku difaaci doonaan waxa awoodda ayaga u leh ee markaasi ay gacanta ku haystaan. Arrintaasi oo Israa'iil mar kale niyadjab kusii noqotay. Dhanka kale waxaa la arkaya haween soo qaaday waxyaabo macmacaana sida doolshe iyo keeg iyo waxyaabo saas oo kaleenta ama waxyaaba kackaca ay yidhaahdaan Carabta, oo ku hor cunaya guryihii burbursanaa ayaga ay lahaayeen, ku hor alalaasaya, islamarkaana ku faraxsan nolosha markaasi ay ku jiraan, taasoo fariin u diraysay Israa'iil, fariintaas oo nuxurkeeda uu ahaa: si walba oo aad noo burburisaan kama tegayna halkan, waa dhulkayagii. Arrintaasi waxay Israa'iil mar kale inta u muujinaysay in hayaanka ay ugu jiraan in ay jilbaha u dhigaan Xamaasiyiinta uu dheer yahay ama uu yahay mid aan la gaari karin. Ismaaciil Haniya, madaxa Xamaas oo maanta hadlay cajalad video aanu usoo gudbiyey dadka muslimiinta, waxa uu sheegay inay ku jiraan dagaal ahaansho ah oo haddii dagaalkani ay ku fashilmaan ama laga adkaado aan la maqli doonin wax dambe oo la yidhaahdo Falastiin, dadka wax iska caabinaya jilbaha loo dhigi doono. Waxa uu sheegay inay dagaalami doonaan ilaa dhiigga ugu dambeeyo. Waxaa kale uu sheegay rajada ay qabaan inay guulaystaan inay 100% aada u xoog badan tahay. Muslimiinta adduunyadana waxa uu ka baryay inay usoo duceeyaan oo wax alaaliya waxa ay ku kabi karaan ay kusoo kabaan, iyadoo shalay Abu Cubayda oo afhayeenka Xamaasa oo hadlay oo muslimiinta taagan maalinta Carafa ka dalbaday inay usoo duceeyaan oo ayaga ay dhiigga bixinayaan, muslimiinta kaleentana laga rabo inay ducada bixiyaan. Haddii intaasi aan kaga gudubno arrimaha iyo Falastiin, 24kii saacii ugu dambeeyey Badda Cas waa isla ololeysay. Laba howlgal oo ay sameeyeen kooxaha Xuutiyiinta waxay ku kala beegsadeen laba doomood oo halkaasi marayay. Mid ka mid a doomahaasi waxaa laga lahaa dhinacaas iyo Griiga, shalay ayay duqeeyeen wayna dejiyeen. Maanta waxay dejiyeen doon kaleento oo laga lahaa dhinacaas iyo Ukraine, lana sheegay inay u socotay dhinacaas iyo Israa'iil. Doontaasi dadkii saarnaa oo dhan waxaa soo badbaadiyey ciidamada Maraykanka ee aaggaasi ka agdhow. Qaarkood way ku awoodi waayeen markii uu doonta dab ka kacay inay damiyaan, biyihii ayaana gudaha ugu soo galay. Maraykanka howlgalkooda dhinaca badda oo 10 wadan ka kooban waxay sheegayaan inay ku jiraan mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo ay galeen ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka dhinaca badda. Waxayna sheegeen dagaalka Badda Cas inuu aada u ballaaran yahay, inta loo malaynayana uu ka xoog badan yahay. Waxay eedda dusha uga tuureen Maraykanka markab dagaal oo Iiraan ay leeyihiin oo aaggaasi ka agdhowaa, kaasoo sheegeen in reer Ukraine Ay taleefon u direen ama ay u sheegeen in loo baahan yahay in la badbaadiyo, laakiinse uu dhagaha ka furaystay oo uusan dheg jalaq u siinin ama uu iska inkiray, taasoo sheegeen in mabda'a badbaadinta ee badaha ka jira uusan la jaan qaadaynin iyo midka qaanuunka caalamiga, kaasoo sheegaya cid walba oo badda dhibaato ku gaarta in cidda ugu dhow markaasi ay badbaadiso. Arrintaasi Iiraan ilaa hadda kama aysan jawaabin, laakiinse waxay u eg tahay dagaalkii inuu faraha kasii baxayo. Waxaa jirta isweydiin ah, 24-ka saac ee ugu dambeeyey dhammaan gantaaladii ay tuureen Xuutiyiinta lama aysan gafin doomihii ay ugu talagaleen oo gudaha ayay u dhigeen. Haddaba ma waxaa soo gaaray gantaaladii Raashiyaanka ay sheegayeen inay halkaasi gaarsiin doonaan oo Iiraaniyiinta miyaa loo soo dhexmariyey? Markabka Iiraan muxuu ka qabanaya aagga Badda Cas? Masaldhiga ayaa halkaasi ugu yaala mase Maraykanka ayaa ogaa inay aaggaasi joogaan? Horey waxay u sheegeen Iiraaniyiinta inaysan cidna uga xishoonaynin inay maraakiibtooda aaggaasi geeyaan, gaar ahaan aagga ee xukunta Yemen, oo waxay sheegeen inay ogolaansho uga haystaan xukuumadda aysan adduunyada ictiraafsanayn ee fadhisa magaalada Sanca, laakiinse ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Haddaba waxaa laleeyahay dagaalka faraha ayuu kasii baxayaa, waxayna u eg tahay in la isku raqmi doono. Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ee badda ka howlgelaya wuxuu sheegay maantadan inay beegsadeen markab kale inta oo Ingiriiska laga leeyahay, warkiisana u dhowr uu goor dhow soo bixi doono. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya, akhyaari, qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Kula caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.